Nimanyahow waalay gabay ma rabin inaan ekeeyaayo, habba aniga oo ooday baan meel arkahayaaye, waa wax Eebbahay igu dhasho uurka ii dhigay aabba iyo awow, iyo haddaan ehelka soo baaro isir waan u leeyahay markaan dhab u asteeyaa. Urugyada shirkayga oo dhan bay ka addimaysaayo, ulajeedada iyo hadafka waa lagu abbaaraa. Ugaas Raage weeyaan ninkaan ugu aroornaayo, wiilashii amiirada ahaa lama ilaaweyne, iilkiiyo xabaashay galeen ehelkii suugaan. Aniguna idoodaan aha iyo eega waxa nool oo kuwa gabayga aafeeyey baa iga itaal roon oo islaax baynu naas baa intaas igu ogeyday. Afka iyo oraahdaydu waa lama ataagaan oo ambaqaadka noloshoo dhan baa igu abuurnaayo, nin abtiriya suugaanta oo soo unkaan ah, ufta iyo akhduba waa carruur erayadeeda iyo anshax iyo akhlaaq suuban waad igu taqaan. Inkastoo ayaamaha tegay iyo xaajo ku abbaaray, inkastoo midaan agab lahayn aad wax ugu sheegay, inkastoo abwaan ruux la yidhi haatan laga oo'a, inkastoo markuu ila ag yimid ay cidla ajiiray, inkastoo ninkii edab darnaa aamuska u leexshay, inkastoo aqoontayda wacan idi ogeysiiyey, kuma sii ahaanine xaqan ku ololeeya. Haddii gabayga aflagaada iyo iinba laga dhowro, aaladiisu waa samaha oo lagu ekeeyaayo, Ilaahay awooddiisa baa lagu ammaanaa. Alla ka cabsi iyo diinta waa la ayidayaa, aayadaha Qur-aanka iyo xaqaa lagu iftiinshaayo, rasuulkii udgoonaana waa lagu adeecaa. Nabi Maxamed waa aamin iyo shay akhlaaq badan. Allahumma salli calaa Maxamed. Waa ila isbaxaya iftiin lagu arooraayo, waa isaan Ilaahay xushoo loo irkanayaa. Waa ishaan Ilaahay xushoo loo ambanayaayo, abshir iyo rasuul digahayo edab la weeyaan. Ayad iyo xadiisku wadaan ku astareexnaa. Axsaanka iyo wanaaggiisa waa loo irkanayaayo, ruuxaan adeecayn ma galo udugii weynaayo, asxaabihii iyo khayrka waa laga irdheeyaa. Oon buu wuxuu ugu dhintaa ololkii naareed. Oon buu wuxuu ugu dhintaa ololkii naareede. Ubacdii jaxiimiyo hog baa lagu aroorshaayee, aakhira wanaaggeeda waa ka indhasaamaa. Waana lagu abaalsiinayaa ololkii weynaayo. Shahaadateynka iyo nimaan Eebba ka cabsoonin, axaadiis rasuulka iyo hadduu qiraynin aayaadka ama uu asxaab garanahay ma lahan iimaan. War waa lama ayaamood waxaad ku alla seegteen, iil iyo xabaal baa jirtiyo meel xisaab adag waana jaanis iideed. Halkaad eegga maraysaana intaad mawdidii iman, dad yahow Eebba ka cabsooda. Muuminiinta aadaamayo khayrka ololeeyo, aqinka iyo salaadiyo u kaca Eebbe amarkiis. Afkoodana ammaan laga helo, diinta ku ekaaday, ummadana wanaag farahayo, khayrka la agtaagan, insaankana u turayo oo miskiin ubas u diidaya, anfacana u dhiibo, Ilaah amarkii yeelaya, jashoodu goortay go'do oo iilka lagu awdo, imtixaanka goortay maraan guulla ku idlaado. Albaabkii Firdowso iyo janna lagu abaalsiino, ubax iyo midhaha Aadan bay ku astareexa. 70 ooriyood ninkii Eebba ugu deeqay oo aan ka daalayn marnaba aqalka loo geeyay abuurtiisii aakhirada waa 100 amuurood. Ashqaraar la yaab iyo wanaag loo agaasimay oo ilaysyada sariiraha ukuman uduga reexaanta aqbal iyo ajiib weeye. Iyo shay udgoon badana waa ila xiriir iyo anfaca lagu nagaadaa ee arkina maayo gabowgii ifkii mood ordahaya. Janno lagu ahaado iyo haddaan ubaxa doonayno, Ilaahay iyo rasuulkiisii waa inaan adeecnaa. Asaaska diinteennu waa laba ilaawaan oo iminka iyo hadhow waa acmaal waxaan aslaynaa ee Ilaahow awooddaada waan kuu ogsoonahay oo inta uurka hoose iyo qalbiga kaa xusaanahay. Aakhira halkii toosan yaan odorosaynaa ee idankaaga nagu gee jannada oo u asqaysnahay.